Waan idin salaamaya dhammaan khiyaarta halkan ku sugan, macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel halkan joogta iyo haweynta Dahabshiil Group cidda nagala joogta. Waxaan mar labaad salaamayaa mar labaad gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo nagala soo qayb gala xafladan. Aan uga mahad celinaya runtii waqtigiisa iyo maxaan ku rahdaa inuu maxaan timekiisa qaar naga siiyey iyo runtii wada shaqayntiisaba. Waxaan u mahad celinayaa runtii macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel, runtii khaasatan qaybta gobolka Nugaal, maadaama aan ku hadlayo maamulka afka gobolka Nugaal ee shirkadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin runtii ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka adeega shirkadda isgaarsiinta iyo Dahabshiil Group oo dhan. Waan idinka mahad celinayaa runtii. Waxaan leeyahay shirkaddu waxay soo waday barnaamijkaas mahadsanid macmiil. Waxaa la bixin doonaa hadiyad qaali ah. Caawa waxaan u madlanahay inaan runtii ay ka faa'iidaystaan macaamiisha qaar ka mid ah hadiyadaas qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa macaamiisha gobolka Nugaal inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkaas. Haddana waa socon doonaa haddii Rabbi aan ka wada faa'iidaysano. Aad baan idin salaamay mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.